Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel baa dunida afaa caalamka aad ka joogtaan, waa maalin Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha afraad sanada 2025-ka. Qodobada dhegeystayaal aa ku maqli doontaa waxaa ka mid a, waxaan eegi doonaa dhibaatooyinka u dhexeeya xuduudka Beled Xaawo iyo Mandheera. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Mudane Cabdicasiis Hareed Cabdulaahi, ayaa ka warramay xaaladihii ugu dambeeyey xuduudka Mandheera iyo degmada Beled Xaawo. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Mudane Cabdicasiis, ayaa waxaa shacabka reer Mandheera ka raaligeliyey shaqooyinkii amni darro ee dhowaan ka dhacay labada xuduud ee u dhexeeya Mandheera iyo Beled Xaawo. Waxaana warkiisa ka mid ahaa in dadka reer Mandheera waxayna siiyeen waxbarasho, ganacsi baan isweedarsanaa dhowrkii sane ee dowladda Soomaaliya ee burbursaneed, ayuu yiri gudoomiyaha degmada Beled Xaawo. Mas-uulkan ayaa sidoo kale ka muujiyey sida ugu xun yahay xaaladda ka taagan xuduudka u dhexeeya Mandheera iyo Beled Xaawo, wuxuuna sheegay in dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Aadan Siyaad ayaa xallin doona khilaafka oo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Isagoo ka hadlay khilaafad hogaamiyeed ka jira Beled Xaawo, wuxuuna yidhi nin saragaal NISA oo ka tirsan Baardheere laga keenay baa dhibaatadan xuduudka ka dambeeyey, arrintaasi raaligelin ka bixiyey si loo xaliyo khilaafaadka u dhexeeya labada dal. Hase yeeshee gudoomiyaha Beled Xaawo ayaa sidoo kale hadalkiisu ku adkeeyey in la xalin doono khilaafaadka ka taagan xuduudka Mandheera iyo Beled Xaawo.
Safarka uu ku soo gaaray degmada Beled Xaawo, inta muddo ah shaqo ayuu ku jiray madaxweynaha. Degmooyin fara badan ayuu soo maray. Degmada Beled Xaawo ayuu xala kusoo hoyday oy taariikhdu ahayd 14. Shaqada u yimid waa shaqooyin xuduudaha dhibaato ka dhacday iyo daris wanaaggii cross-borderga meeshaan saddexda degmo oo ama saddexda dowladood meesha ay ku kala wareegaan dhibaatooyin ka dhacay inuu xaliyo, maamul wanaagga iyo shaqada Jubbaland iyo maamulkeedana uu sii indhendheeyo, shaqooyinka Jubbaland iyo mashaariicihiina inuu sii taabageliyo. Si diiran baana magaalada loogu soo dhoweeyey, si nabaduhuuna ku soo gaaray, si nabad ebuuna shaqadiisii iyo howlihiisii ku wadaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Shirki kale oo hada daris wanaagga iyo dowladda Kenya oo walaalaheenna oo abaal fara badan nagu leh waxyaabo ka dhacay meelahan lagu xalin lahaana, shirka asaga ahaana hadduu diyaar u yahay oo uu gelaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, asaga iyo maamulkiisa iyo cidduu shirka asaga uu ku marti qaado. Intaa kadib, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Intii muddo ah waxaa jiray dhibaatooyin ilaa muddo 4 bilood ah degmada Beled Xaawo ka socday. Dhibaatadaasna waxaa waday rag sida hadda nin saaka idaacadda ka hadlayay oo shir baan qabtay lahaa oo guddoomiye sheeganaya. Ninka asaga horta wuxuu ka yimid Baar Dheere, waa askari NISA oo Baar Dheere ka yimid. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu u yimid dhibaatadii Mandheera asaga uu ka geystay, asaga oo NISA ah, in uu xaliyo labada shacab Kenya iyo Soomaaliya, inuu xal u helo oo nabad waarta loo helo ayuu madaxweynaha u yimid. Waxaan arkaya dowladda Kenya hanjabaadaha loo hanjabayo dowladda Kenya. Aniga oo matala maamulka Jubbaland degmada Beled Xaawo, guddoomiyihii degmada ah, waxaan raaligelin ka bixinayaa dhibaatadii meeshan ka dhacday taariikh 14 bisha saddexaad Maarso, maanta maalinteeda kale oo bil ah, ilaa iyo hadda cid ka hadashay iyo cid wax ka qabatay jirin. Raaligelin ayaan ka bixinayaa dowladda Kenya oo walaalaheen ayaan ka siinayaa. Shacabka reer Kenya iyo shacabka reer Beled Xaawana raaligelin ayaan ka siinayaa. Maanta alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, madaxweyneheeni baa yimid. Wixii dhacay iyo wixii dhib ahoo dhacayna waa la xalinayaa. Sargaalkan ka tirsan Baar Dheere oo yimid oo doloolaha ku yimid degmada Beled Xaawo ayaana dhibaatada iyada ahayd sabab u ahaa in ay dhacdo. Dowladda Kenya oo walaalaheen ayaan kusoo celinayaa. Waa dowlad walaalahaan nahay, saaxiibbaan nahay, waxbarashaan ka helnay, caafimaad baan ka helnay.
Ganacsi baan ka helnay. Dowladdanada dhexe awoodda badneed markay burburtay tunkay nagu qaateen. Waa walaalahana, waa hooyo dowladda Kenya. Waa uga mahad celinaynaa waxay wanaagsanaayay noo soo qabteen. Haddii askarta NISA, wiilkaa yarkoo laga soo tuuray Baar Dheere oo askarige, wixii uu haleeyey iyo maleesiyaadkii uu hogaaminayeyna madaxweyne ku-xigeenka ayaa u fadhiyo oo inuu xaliyo rabo. Taasna dowladdanada Kenya oo walaalaha aan nahay, shacabkan Mandheera, Beled Xaawo, Suufka waa laba indhood, ma kala hurdaan. Aada iyo aad baanaan ooga mahad celinaynaa walaalaheen. Midda labaad, waxaan arkaya saraakiisha ciidamada qalabka sida noocyahooda kala duwan eedeymo loo jeedinaya, iyagana raaligelin baan ka siinayaa. Ciidan, gaar ahaan ciidanka militariga. Ciidanka militariga waa hooska dalka uu hergelo, cadowga ayay la dagaalamaan. Shaqadoodana shaqo maamul iyo administration ma aha. Shaqadoodii loo igmaday oo dowladnimadana way hayaan. Saraakiisha xadgudubka maanta ku dhacdayna raaligelin ayaan ka bixinayaa, aniga oo ah guddoomiyihii degmada Beled Xaawo ee Jubbaland. Raaligelintaas ayaan saraakiisha qeybaheeda kala duwan ayaan siinayaa. Waxaa kaloo raaligelin siinayaa shacabka reer Beled Xaawo oo maalin kasta dhaar iyo hanjabaad iyo waxbaan dili iyo waxbaan weerari loogu cagajugleeyo, oo dhibka ugu dambeeyey baabuurkii hadda shirkaddii Hormuud oo noo shaqaynaysay oo shirkadihii ganacsiga la jaraayo, iyo dhibaatooyin aan la soo koobi karin oo degmadii ka socdo. Iyadana shacabka reer Beled Xaawo ayaan raaligelin ka siinayaa Soomaali.
Waxaana iminkana si toosan nooga dhageysanaysaan Ola Medias, maamulka Mandheera.